وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 84aad, kana mida cashiradii taxanaha ee inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 14aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Waxaan weli ku dhex jirnaa Rabbi alcaalamiina, fasiraadeeda ayaan ku jirnaa. Caalamiintii ayaan weli ka hadlaynaa. Caalamiintana waxaa Alla u qeybiyey algeyb washahaada, caalimu algeybi washahaada weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka caalimu lgeybi, caalamka inaga maqan ee inaan dareemi karin ee inaan arki karin ayaa caalamulgeyb la yidhaahdaa. Marka caalamulgeybka wixii jira hadda ee mawjuud ah ayaan haddana ka hadlaynay. Waxaa ka mid a markaan ka hadalno caalamkaan ka hadlaynaa, Rabbi kama hadlayna. Rabbiga waan ka soo hadalnay oo khaaliqa ah, laakiin caalamka makhluuqa ee qeybka ah waxaa ugu weyn carshiga Ilaahay, waxaa ku xiga kursiga. Waxaa ka mid ahoo kaleoon ka hadalay malaa'igta, waxaan ka hadalnay jinniga iyo jaanka iyo shayaadiintooda. Waxaan haddana ka hadlaynaa naarta iyo jannada. Naartii ayaan ku dhex jirnaa. Cashirkeennii saddexaad ee ku saabsan naarta weeye. Sifatu ahli nnaari, dadka naarta gelaya waa saddex qaybood. Qayb waa dadka gaalada gaalnimadooda caddaystay ee xaqa tooska u diiday. Qaarna waxa weeyaan munaafiqiinta. Labadaasi naarta way ku naarayaan, way ku waarayaan oo weligood kama soo baxayaan. Waxaa jira dad muwaxidiina oo mu'miniina oo cusaad ah oo dembiye qaarkood galay oo naarta gelaya, laakiin aan ku waaraynin ee ka soo baxaya, laga soo bixinaya markii lasoo ciqaabo oo intii dembiga ay galeen laga soo maydho, naarta ka soo baxaya. Cashirkii xalay inoogu dambeeyey wuxuu ahaaba dadka ugu horeeya ee naarta lagu hurinayo inay yihiin dad mu'miniina oo laakiin waxay galeen dembiga la yidhaahdo, dembiga weyn ee la yidhaahdo ashirku al asqar, shirkiga yar ee ah istustuska, camal wanaagsan oo Ilaahay dartii aadan u samaynine aada u samaysay ha lagu ammaano oo ha lagu arko. Xadiidkan saxiixa ah Imaam Muslim uu warinayana ee Abi Hureyrena uu ka wariyay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee cashirkii inoogu dambeeyey aan kusoo khatinayna waxaa ahayn saddex qolo: nin mujaahid ahaa oo isaga oo maaragtay shahiid noqday, iyo nin Ilaahay uu cilmi siiyey oo dadka diinta bari jiray oo caalim ah, iyo nin maalqabeen ah oo dadka xoolihiisa aan haysan jirin ee dadka siin jiray. Marka saddexdaa mid mid inta loogu yeedho ayaa waxaa laleeyahay, maxaad samaysay? Markuu yidhaahdo, aniga Ilaahay dartaabaan u shahiiday oon u dhintay, waxaa laleeyahay, maya, been baad sheegaysaaye, waxaad u dhimatay ha lagu ammaano oo bilada iyo waxa lagu siiyo. Ka sheekha ana waxaa laleeyahay, been baad sheegaysaa, Ilaahay dartii dadka diinta umaadan baraynine ha lagu yidhaahdo war ninkani cilmi badana ama ninkani muxuu Qur-aanka yaqaanaa. Waa lagu yidhi, inta dhulka lagu jiido oo wejiga dhulka loogu jiido ayaa naarta lagu tuurayaa. Marka dadkaasina way jiraan, saa ha loo ogaado oo hala iska jiro camalka saalixa marka la sameynayo. Camalkaa saalixi hadduusan ikhlaas lahayn, Ilaahay kuuma dhoweynaya, Ilaahay wuu kaa fogeynayaa, naarta ayaanad kuwa lagu horeeya ayaad ka noqonaysaa. Marka camalka saalixa ah waa in Ilaahay uun loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Sifatu ahli naari, sida dadka loo naaro, dadka oo ahlu naarka ah sifadoodu waxay yihiin. Marka Way badan yihiin. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaaika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Waan soo aragnay aayaddaas, waan soo aragnay. Yaa ugu badan dadka naarta ku jira? Yaa ugu badan? Tanna waxay u baahan tahay inaynan si sahlan ku gudbin ayay u baahan tahay, oo ay u fiirsadaan dadka ay khusayso. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, isagaiyo aabihiiba Allah ha ka raalli ahaadee, saxaabi ahaa aabihina Cabaas, nabiga adeerkiisa ahaaye, qaala inuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: uriitu naara, naarta ayaa la itusay, naarta ayaa la itusay. Fa idaa akharu ahliha annisaa'u, dadka naarta ku jiray waxaa u badnaa buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam haween ama dumar ayaa u badnaa. Marka dumarow isjira, dadka naarta galaya ee ahlu naarka ah idinka ayaa u badan. Assaadiqu almasduuq ayaa sheegay xadiidkaas, Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey oo waa xadiid saxiixa. Mana Ilaahay idinma dulminin, waa dembi aada gasheen ayaad naarta ku mudateen. Dembigaas markii rasuulka la weydiiyey laba ayuu ku sheegay. Wuxuu ihi: yukthirna allacna wa yakfurna alcashiira. Way hadal badan yihiin haweenku, waxyaalahay ku dambaabaan ee ugu badan waxaa ka mid a hadal. Ragga way ka hadal badan yihiin, way ka xan badan yihiin, iyaga dhexdooda isxanta. Marka waxa weeyaan markay isu yimaadiin oo dhan waxun bay xamanayaan siday u badan yihiin, yani dadkii uun Ilaahay toosiyey maahane. Ilaan waa taasoo yukthirna allacna, waxay badiyaan lacnadda ayay badiyaan. Lacnadda waxaas, lacnadaas waxaa soo hoosgelaya xanta iyo waxa ay sheegayaan. Wayakfurna alcashiira, xadiidkaas lafdigaas wey. Xadiidkale lafdigani wuxuu leeyahay yakfurna, way abaal dhacaan, way ka abaal dhacaan, kufrigu way ka abaal dhacaan weeye. Markii uu rasuulku saas yidhi, waxaa la yidhi: yakfurna billaahi, ma Ilaahay bay ku kufriyeen? Yakfurna waa isaga laleeyahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: may, yakfurna alcashiira, ninkooda ayay ka abaal dhacaan, ninkooda ayay ka abaal dhacaan. Middanina waa sifo iyo tilmaan ay haweenku leeyihiin oo ayna ka murmi karin. Runtii ma ka murmi karaan. Naag waliba dib ha isugu noqoto, sidaasay tahay, waa sida uu rasuulku sheegay. Wuxuu yidhi: yakfurna alcashiira, ninkeeda ayay ka abaal dhacaan, wa yakfurna alixsaana, wanaagga loo sameeyeyna way ka abaal dhacaan oo ma aqoonsadaan wanaaggii loo sameeyey. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: low axsanta ilaa ixdaahina dahra, weligaaba mid dumarka ka mid a haddaad wanaagun u samayso, wanaagun aad u samayso, wanaagun aad u samayso, uma markaa kadib, ilen bani aadam baa tahaye, ra'at minka yowman, ra'at minka shay-an, maalin ay wax kaa qoonsato. Weligaa wanaag baad u samaynaysa, maalin bay waxoogaa yar kaa qoonsatay. Qaalad waxay dhahaysaa: maa ra'aytu minka khayran qad, weligaaba wax wanaag ah kuguma arkin bay dhihi. Sifadaas haweenku way leeyihiin, dib ha isugu noqdeen, ha iska ilaaliyeen waxyaabaha rasuulku saasuu yidhi. Naarta dadka ku jira, ehlu naarka, haweenkaa u badnaa. Sababta ay naarta ku muteenna labadaas shay ayuu ku sheegay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Dadka kale ee sida xun loo cadaabaya waxaa ka mid a dadka madaxa adag. Waa gaal oo madaxa adag oo marna xaqii diidaya. Alqiya, waxaa la yidhi: alqiya fii jahannama, jahannama waxaad ku tuurtaan kulla kafaarin caniid, mid kufri badan oo madax adag, mannaacin lilkhayri, oo wax alla wixii wanaagahoo dhan ishortaaga, muctadin, oo xadgudub badan oo dadka ku xadgudba, muriibin, oo shaki badan oo diinta Ilaahay iyo wax alla waxay sheegto o dhan ka shakiya, alladii kaasoo jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, waxaan ilaah ahayn Ilaahay barbar dhigay. Fa alqiyaahu fi lcadaabi shadiid baa marka cadaabkuu sii kala daran yahay. Waa la ogyahayoo xataa noloshan xabsiga dadka marka la xidho, isagoo xabsigii lagu wada jiro yuu xabsigu sii kala xun yahay. Dad baa waxaa la geliyaa meelaha yaa lagu sii cadaabaa oo lasii garaacaa, cidyaha ay ka bixiyaan, koronto ay ku qabtaan, Neefta ay ku caburiyaan. Marka isagoo gaaladu naarta ay ku wada jirto iyo ahlu naarka iyagoo naarta ku jiraan bay sii kala cadaab daran yihiin, isagoo mar walba la fiirinayo dembigii ay geli jireen, isagoo kor gaalo laga yahay baa haddana ruuxba ruuxuu kasii dembi badan yahay iyuu kasii cadaabkiisuna uu xun yahay oo kasii kulul yahay. Dadka aada loo cadaabayo oo cadaabkoodu uu aada u daran yahay waxaa ka mid a Fircoon iyo dadkiisi. Waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Waxaaqa biaali Fircawna suu lcadaab ale. Fircoon iyo atbaacdiisii, kuwii isaga raacay, waxaa qabsaday oo ku degay cadaabka kii ugu xumaa, suu alcadaabi annaaru wey, oo yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan. Waa cadaabulqabrigii kani wey. Inta hadda maalintii ay baddu liqday ilaa qiyaamada laga gaadhayo yuu cadaabkaa ku jiraa, cadaabulqabrigii weeye. Wa yowma taquumu saacatu, maalintii ay qiyaamadu dhacdana, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Baa Fircawn iyo dadkiisa cadaabka ka ugu daran hala geliyaalen. Kuwa ninkaas ilaahnimuu sheegtay, kuwa dadka muslima ciqaaba oo dadka islaamka u diida oo jidka Ilaahay dadka iska hortaaga iyagoo gaalo ah, iyaguna cadaab dheeraaday leeyihiin. Waxaa la yidhi aladiina kuwii kafaruu xaqa diiday way gaaloobeen. Markaase waxay ku dareen wasaduu can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo islaamka ana iyo dadka iska hortaageen. Car waa ruuxii islaama yidhaheen, waa Abujahl iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Umay ibnu Khalaf iyo dadkii muslimiinta islaama kuwii iska hortaagi jiray wey, ku ciqaabi jiray iyo wixii la mid ahun. Maantaba sidii bay u buuxaan. Zidnaahum, kuwa waxaanu u kordhinaa baa layidhi cadaaban fowqa alcadaabi, cadaab baa cadaab kale loo sii dul saaraa, bimaa kaanuu yufsiduuna, fasaadka ay samayn jireen. Marka loo yimaado munaafiqiintana, meesha ugu hooseysa, daraga ugu hooseeya ayay ku jiraan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, ka ugu hooseeya ee ugu kulul ee ugu ciqaabka badan ayay ku jiraan gaaladuna, munaafiqiintuna. Xadiidkan uu haddana soo celiyey, darsigii horena waan ku aragnay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulku: takhruju, waxaa soo baxaysa, cunuqun, qoor dheer yaa min annaari ka soo baxaysa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Laha caynaani tubsiraani, laba indhooda wax arka ayay leedahay qoortaas naarta ka soo baxday. Wa udunaani tasmacaani, laba dhegood oo wax maqlayana way leedahay qoortaasi. Wa lisaanun yantiqu, carab hadlayana way leedahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: innii anigu wukiltu, waxaa la ii xil saaray, bihalaahatin, saddex qolo, saddex dembiilayaal ayaa la ii xil saaray buu leeyahay qoortaas soo baxday. Bikulli jabbaarin caniid, nin awood leh, awood jabbaarku waa qof awooddiisa, awood Ilaahay uu siiyey, ama ha ahaato mid dowladnimo, ama ha ahaato mid qabiil, ama mid maal, ama mid xataa xoog Ilaahay uu siiyey, dadka ku amarku taagleeyey oo dadka ku dulmiyey oo dadka ducafada ah ku dilay weeye. Caniidin oo xaqdiid badan. Iyo wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhara, saasaa la yidhi. Laakiin kii wuxuu ahaa riwaayaddii hore waxay ahayd kullu man dacaa ilaa dalaala, qofka dadka ugu yeedha waddo khaldan oon islaamka ahayn dadka ugu yeedha, shuuciyad ba ugu yeedhay, wax kaloo ugu yeedhay, cilmaaniyad ba ugu yeedhay, islaamku la dagaalamay, shareecada islaamku la dagaalamay, kuwaas weeye. Iyo wa bilmusawiriina, nimanka wax sawira. Marka sawirkan culimadu way ka hadleen. Waxa weeye sawirkan hadda shamsiga la yidhaahdo ee maaragtay photografka ah, culimada islaamku waxay isku raacsan yihiin kaas inuusan ahayn dembi, sawirka loo jeedaana inuusan kaa ahayn. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin sawirka xaaraanta ah inuu yahay ka mujasamka ah ee la qoro, wax qoran, ama dhagaxa ka qornaado, ama dhoobaha ka qornaado, ama macdan kale ha ka qornaado, oo ruux taagan ah.
Oo noolaan kara inuu yahay. Maxaa jira? Waa qof Ilaahay la tartamaya oo wixii Ilaahay sawir, wuxuu Ilaahay sameeyey makhluuqiisii oo kalaan sameeyey leh, kaas inuu xaaraam yahayna waa la isku raacsan yahay. Weliba waxa xaaraamnimadiisu ay sii badan tahay kuwa loo adeegsado sanamyada iyo cibaadooyinka ay maaragtay beenbeenta ah ay u adeegsadaan oo asnaamta iyo wixii ah. Wixii gacan lagu sawiro oo derbi lagu sawiro oo aan hoos lahayn, khilaaf baa ku jira. Culimada qaar waa xaaraam dhahayaan ay jiraan, qaaraan ahayn, qaaraan xaaraam ma aha dhahayaana way jiraan. Waxa markasta dembiga ihina waa wixii ruux leh. Wixii aan naf lahayn haddii la sawiro dhib male. Geed haddaad sawirto, dhir haddaad sawirto, biyo haddaad sawirto oo aan naf lahayn, iyada ma ku jirto, kuwaas kuma jirto. Ibnu Cabaas baa nin baa u imanaya oo dhahaya, anigu niyahow sawirkaan yaan ku shaqaystaa. Marka wuxuu dhahay, wuxuu ku yidhi, waxaad sawirtaa waxaan maa laa ruuxa lahu, waxaan ruux lahayn oo dhirta iyo biyaha iyo buuraha iyo waxaa sawir. Marka musawiriinta la sheegaya waa kuwaas. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi. Waxaa la sheegayaa dad intii naarta gashay waa lasii kale cadaab daran yahay, kuwa ugu sii cadaabka daran ayaa la sheegaya. Fircoon iyo qoomkiisii, nin kasta oo awood ku amarku taakleeya dadka, ilan Ilaahay baa awood leh, Ilahay baa jabbaara, Allah jabbaar ah. Marka ninkii sifadaa qaata oo maaragtay jabbaar ku ah adduunyada, iyo ninkii dee khalqi Ilaahay baa khaaliqa oo wax abuure iska dhigay khaaliq baan ahay oo waxbaan abuuray, kuwana waa qolo kale. Wuxuu yidhi, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati rajulun qatalahu nabiyun aw qatala nabiyan. Nin nabi uu dilay, dadka ugu cadaabka badan waxaa ka mid ah nin nabi dilay iyo nin nabi isagu dilay. Wa imaamu dalaala, wax baadi ah, madhab baadi ah ninka hogaamiya ee dadka ugu yeedha, iyo wa mumathilun min almumathiliina, kana waa sawiradii un mar kale, nin wax sawira, waa sawirkii aan sheegnay. Intaan ognahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama dagaalada wuu geli jiray, jihaadkii uu hogaamin jiray, laakiin weligii gacantiisa ruux ku dhintay hal nin baa laga hayaa, ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf rasuulka deris bay ku ahaan jireen Maka, aad ayuu u dhibi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka midana intuu laf qaatay, laf burburtay, uu saa u jejabiyey iyuu ku afuufay rasuulka wejigiisa, uu yidhi, war matanaad leedahay, waa lasoo noolaynaya. Ta kale wuxuu dhihi jiray, anaa ku dili doona, aniga ayaa ku dili doona oo faraskan aan cayilinaya maaragta waan kugu dili doonaa. Marka dagaalkii Uxud markuu dhammaaday ee asxaabta badan la laayay ee dhibaatada weyn ee muslimiinta ku dhacday, yaa waa siirada waa inagii kusoo aragnaye, rasuulku sala allahu calayh wasalama asxaabtii wuu badbaadiyey, jabkii wuu yareeyey, dhibaatooyinkiisii wuxuu isugu geeyey buurta Uxud, yay dhabarka saareen. Wixii kala firxaday oo dhan halkaas ayuu ugu yeedhay, ilaya cibaadallahi, isagoo leh oo naftiisana khatar geliyey. Marka markuu dagaalkii dhammaaday unbaa Ubay ibnu Khalaf oo ordaya ayaa yimi oo dhahaya, ayna Muxamed, ayna Muxamed? Waa isagoo keligii, anaa inaan Maxamed dilaan rabaaye. Wuu soo dhowaaday. Marka asxaabtii baa damacday inay dee nimankii mujaahidiinta ahaa ee dagaalyahanada ahaa yaa rabay inay dilaan. May, wuxuu yukaadiya kan mid asxaabtii ka mid a eeba intuu ka qaatay Unbuu ku tuuray eebadii. Eebadii waxay ka xagatay halkaa daanka unbay xagtin yar, xagtin yar bay ka geysatay. Laakiin de waa waxa Ilaahay ka wada dhulka intuu ku dhacay uu saa u galgashay, uu saa u galgashay, uu saa u galgashay buu u cararay oo Abu Sufyaan iyuu u tegey isagoo leh: "Wallaahi wuu i dilay, wallaahi Maxamed baa i dilay, wallaahi." Markaasaa waxaa la yidhi: "War gablame, fulimada iska daa, waaba xagtin yaruun eh." "War ma ogidin," buu ihi, "wallaahi bal iska dhaaf wax kale eh, hadduu candhuuf igu tufo way i dilaysaa. Ninkaasi wuu i dilay, Maka wuxuu igu dhijay baan ogahay." Maka intayna gaadhinba meeshii unbaa fasastay, kow, waa dhintay. Marka wax oo hadda intii gaalo ahayd Abujahl iyo wax gacanta nabiga uun la sababsaday ninkaasaa ka jira, Ubay ibnu Khalaf la yidhaahdo. Dhinaca kale, naartu say u xun tahay ay khataru tahay, Ilaahay nama geliye. Yaa waxaa la sheegayaa ahwanu ahli nnaari cadaaban, dadka naarta ku jira qofka ugu fudud naartiisa ay ugu fududdahay iyo dhibaatada uu ku jira fiirsada. Can Nucmaan ibni Bashiir, saxaabiga la yidhah, waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhuma, qaala inuu yihi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, oo yaquulu, odhanaya: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama. Dadka ahlu naarka ee naarta ku jira, ninka ay naartiisu iyo cadaabkiisa uu ugu fudud yahay, cadaabkiisu uu ugu fudud yahay, rajulu, nin weeye, ninkaasoo calaa akhmusi qadamayhi jamrataani, labadiisa rays magaadho, lugta dhulka markii saas loo dhigo, cidhibta iyo faraha meeshaa dhexdooda ah oo waxoogaa ciidda ka yaraha kacda, yaa waxaa la yidhaha rays magaadho ayaa la yidhaha. Markay dadku lugeyn jireen oo ayna kabaha lahayn, qofku markuu lugeynayo dadka reemiga iyo qofka raadkiisa way aqoon jireen. Alla waxaa kan waa hebel raadkiisi, rays magaadhadiisa sidaas. Marka halkaas ay lugtu ka bartanto oo cidhibta iyo faraha dhexdooda ah, yaa wuxuu kaga taagan yahay laba dhuxulood oo jahanamo ah ayuu ku taagan yahay. Laba dhuxulood bes, jidhkiisa intiisa kale oo dhan kumaba jiraba, labadaa dhuxulood ayuu ku taagan yahay. Laakiin yaqlii minhumaa dimaaguhu kamaa yaqli lmirjalu bilqumqum. Laakiin maskaxdiisa yaa waxay karkaraysaa sidii dheri la karinayo. Biyaha marka dheriga la karinayo ay saa u rogmanayaanay saa isu dabamarayaan, markay gaadhaan darajatul ghalayaan waxa la yidhaha baa jira. Biyuhu kulaylkoodu markuu gaadho 100 darajo, markuu gaadho biyaha 100 darajo markuu gaadho, way isrogaan, ghalayaan, way qaylinayaan. Way yaqaaniin dadku, haweenku markay wax karinayaan biyuhu iyo ragba hadda wax waa la wada kariyaay, marka biyuhu sa isu rogaan way qaylinayaan, bay dhahayaan. Marka sidaasoo kale ayay maskaxdii u karaysaa. Laba dhuxuloodun baana rays labada rays magaadha ka saaran. Waxaa kale, can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu samica anabiya, nabigou maqlay, wa dukira cindahu camuhu Abu Taalib, adeerkii oo Abu Taaliba oo mar soo koriyey oo mar difaacayay 10 sano uu dacwada waday, ninkii difaacayay ee meel laga maro la waayey, ay gaala meel ay usoo marta weyday. Yaa xadiidkani wuxuu leeyahay, riwaayad kale buu leeyahay, Cabaas yaa wuxuu dhahayaa: "War ninkii ku difaaci jiray adeerkaa ahaa maxaad u qabanaysaa?" Saasuu yay ku timid su-aashu. Markaasaa wuxuu ihi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, tanfachu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada markii la gaadho shafaacadaydu inay wax u tarto ayaa laga yaabaa. Oo haddee waxaa sugan markii kelmaddii ugu dambeysay inuu yidhi calaa diini alashyaakh aw calaa millati alashyaakh, waxaan ku dhimanayaa odayadii aabbahay iyo awowyaday diintoodii. Maxaa jira, rasuulkuna markuu dhimanayay: "Qul laa ilaaha ila Allah yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah uxaajuka biha cinda Allahi yowma alqiyaama," ayuu lahaa dheh. Abujahalna wuxuu dhihi jiray: "Waryaa, war ma cimrigan iyo xaaladan adigoo jooga yaad ka tegaysaa diintii Cabdilmutalib? Aabbaha diintiisi miyaad ka tegi? Awowgaa diintiisi miyaad ka tegi?
Xaaladdaa isagoo ku sugan, ereygii ugu dambeeyey ee laga maqlay wuxuu ahaa calaa millati alashyaakh, odayada diintoodii baan ku sugnahay. Marka wuxuu ku dhintay gaalnimo iyo shirki buu ku dhintay. Laakiin xadiidkan saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, rasuulku wuxuu yihi markii su-aashaa la weydiiyey: lacalahu tanfacuhu shafaacati yowma alqiyaama oo fa yujcalu fii daxdaaxin min annaari yablugu kacbayhi wayaglii minhu ummu dimaagihi. Waxaa la keenayaa buu yihi, waxaa laga yaabaa meel daxdaaxa, waxaa la yidhaahdaa meelaha ay biyuhu ku yar yihiin, badda oo kale markay saa u timaado xogaaga intaas lugaha uun ama qarinaya ilaa aanqowyada. Naarta waxaa loo geynayaa buu yihi ilaa aanqowyada. Aanqowyada waa kuwa lugta kuwan hadda marka, laakiin maskaxdiisa ayaa karaysa. Marka dee wuu dhaamaa kuwa kale, laakiin iyadana ciqaabkaas iyo dhibaatadaas ayay leedahay. Canaanta la canaananaya, tawbiikhu ahli nnaari, waa la canaananayaa maalintaas. Can Anas bni Malik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam yaquulu llahu tacaala, waa xadiid lqudsi, yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu ku odhanayaa liahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, dadka naarta ku jira ee ahlu naarka ah ninka ugu cadaabka fudud waa kuwii hadda aan ka hadlaynay oo ama ilaa aanqowga iyuu naarta ugu joogaa, ama waxaa weeye labada rays magaadha ayaa laba dhuxulood ka saaran tahay. Yo alla wuxuu ku leeyahay: low ana laka maa fi lardi min shayin akunta taftadii bihi. Haddii lagu siin lahaa, waryahay, maanta haddii lagu siin lahaa wax alla waxa hanti iyo maal ku sugan dunida, ma isku furan lahayd? Fa yaquulu: nacam, waan isku furan lahaa wallahi. Fa yaquulu, alla wuxuu ku leeyahay: aradtu minka, waxaan kaa doonay ahwana min haada, intaa wax ka fudud, wa anta fii sulbi Aadam, adigoo Nebi Aadan dhabarkiisa ku sugan ayaan waxaan kaa dalbaday intaa wax ka fudud oo ah allaa tushrika bi shay-an, inaadan ii sharig yeelin, alla aan ahayn, ilaah aniga aan ahayn inaadan caabudin. Fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika bi, inaad ii sharig yeesho maahane wax kale waa diiday. Marka muttafaqun caleyhi xadiidkaasna. Meeshana waxaa laga taabanayaa qaabab kale oo loo cadaabo ahlu naarka. Waxa weeye: inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaalan wa saciiran. Waxa weeye silsilado, silsilad un baynu nidhahnaa inagu, silsilado ayaa loo diyaariyey, silsilado ayay ku xidhan yihiin, iyo wa aglaalan, iyo katiinado. Weliba qilliga waxa la yidhaha katiinadaha inta gacmantana lagu xidho, qoortana lagula sii xidho ayaa la yidhaha. Kuwaasay leeyihiin. Aqlaashaas ayaa dhulka iyo silsiladaha inta lagu xidho ayaa haddana lagu jiidayaa. Id il aqlaalu, id waqtigii al aqlaalu, katiinadihii, fii acnaaqihim, qoortooda ay ku sugan yihiin, wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim, haddana lagu jiidayo dhulka naarta dhexdeeda lagula jiidayo silsiladii inta lagu xidho, fi lxamiimi uma fi naari yusjaruuna, naarta lagu hurinayo. Waxaa kaloo la yidhi: khuduuhu, qabta kan, kana lasoo qabto, faqulluuhu, ha la silsiladeeyo oo ha la katiinadeeyo, uma aljaxiima salluuhu, jaxiima ha la geliyo, uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu, silsilad 70 dhudhun ana ha la geliyo. Maxaa jira? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, ilaahay ma rumayn jirin, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Maxay cunaan ehlu naarku? Maxayse cabbaan? Waxay cunaan geed la yidhaahdo shajaratu zaquum ayay cunaan. Shajaratu zaquum waxay ka soo baxdaa jahanamo salkeeda ayay ka soo baxdaa. Markaasaa waxay leedahay laamo xunxun bay leedahay, wax la cuni karana ma aha.
Geeda ay u eg tahay way jiraan oo ka baxa Jaziira Alcarabiya ka baxa, gaar ahaan meesha Tihama la yidhaha ka baxa. Innaga culimadeennu waxay dhihi jireen geed isna maaragtay galbeedka Soomaaliya ka baxo la yidhaahdo udaabays oo qarhmuunkiisa. Marka geedkaasay cunaan, wax la liqi karaya ma aha, qarhmuunkiisa iyo qadhaadhkiisa iyo kaasun bay cunaya, haddana ka dhergi. Waa tacaamu athiim. Waxaa kaloo ay cabbaan, ay cunaan kalmuhli, waxa la yidhaha muhli. Muhligana waxa ay culimmadu ku fasiraan mankaalka bahalka la yidhaahdo, saliidda maaragtay gufarka ah ee soo hadha oo laakiin kulul oo dab ah, oo markay cabbaan ayay karkaraysaa, caloosha gudahooda ay ku karkaraysaa, ka qalyi alxamiimi, sidii biyo la karkariyey oo kale. Marka waxay cunaani waa kaas iyo maaragtay wax kale oo dariic la yidhaahay iyo. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan kasii anba qaadaynaa darsigana, intaas haynoo joogo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن